Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswa, wallahi ma khalaqa alilahu walaa bara basharan yuraa ka Muxammadin bayna alwara, balaga alculaa bikamaalihi, kashafa adduja bijamaalihi, cadumat jamiicu khisaalihi, saluu calayhi waaalihi. Ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fii ghaswati Xunayn, waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam niyad ugu dhisi jiray saxaabada waxaa ka mid ah khanaa'imtii baa la qaybiyey. Nabiga wuxuu siiyey Quraysh wixii hanti ahayd ee ghaswadaasi laga qaaday. Qaarkoodu wuxuu siiyey 300 oo geel ah, wuxuu siiyey ari tiro badan. Dadkii lala dagaalamay unbuu u qaybiyey. Ansaartii nebiga soo dhowaysay ee nebiga calayhi salaam albaabadii u furtay waxna ma siinin. Ansaar waxay dhaheen nebiga calayhi salaam tulkiisuu helay, annagiina waana iloobay, ogaan looma laha. Nebiga calayhi salaam baa arrinkii loo sheegay. Saxaabi Sacad la dhahayo ansaar baa u yimid, markaasuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, ansaar sidaa bay tidhi, ina annabiya qad wajada qowmahu fatarakanaa wanasiyana. Markaasuu yidhi: adiga ka Sacad ahaan go'aankaaga muxuu yahay? Fikraddaada iyo ra'yigaaga muxuu yahay? Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, anugu waxaan ka mid ahay tolkay, waxay ra'yigooda unbaa ra'yigayga ah, qof tolkiisa ka mid ah baan ahay, ra'yi ka khilaa maarata ka duwanna ma haysto. Markaasuu yidhi: ii kulmi. Ma dhihin waa inay ku qancaan qaraarka aniga aan soo qaato, anigaa hogaamiyaha ah, anigaa nebi ah, inay naftooda ku xasisho weeyaan. Wax walbo go'aamiyo, hoosta ka xariiqo, hadalna lagama soo celin karo. Marna ma dhihin nabiga calayhi salaam, walam yatakaafal fi lmowduuc, ismana ilowsiinin, ma dhihin waxaan waa wax yar ee maaragtay mar kale baa la xalinaya. Si deg deg ah wuxuu yidhi shir jaraa'ida la isugu waco. Saxaabadii baa la keenay, ansaar baa timid, nabiga calayhi salaam baa uu yimid, faxamid Allaha wa athnaa calayhi. Kadibna wuxuu la duldhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana midii ugu dambeysay: yaa macshara alansaar, maa qaalatun balagatnii cankum wajidatun wajadtumuuha fii anfusikum. Warrey ansaarey, maxay tahay oraahda isoo gaartay iyo murugada idinka aad idiin soo haleeshay? War idinkoo lunsan maan idin iman, Ilaahay sababtayda idinkuma hanuunin. Idinkoo fuqaraa Ilaahay sababtayda meedan hanti idin siinin. Idinkoo cadowa islaynayo 100 sano wax ka badan mise 100 sano isdilayo ee dhiiggiina maaragtay dhammaantiin aad isguraysaan, Ilaahay intuu idin aniga ii keenkeenay oo diinta idinkuma hanuuninin. Faallafa Allahu bayna quluubihim, dad isjeceloo midaysan somaydaan naqanin. Saxaabadaasi ansaar waxay og yihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam isaguba inay soo dhoweeyeen, tolkii ay soo eryadeen, albaabadu ay u fureen, garabkiisay istaageen, hanti waxay haysteen ay siiyeen. Ma aynaanan dhihin annagaba intaa baan kuu gallay. Madaxooda hoose u raaraca, nabiga calayhi salaam hadalkiisa bay dhegaysanayaan fii qimati alixtiraami waaltaqdiir. Waxayna leeyihiin: Allahu warasuuluhu amanu wa afdal, Ilaahay rasuulkiisa baa gala sheegasho iyo fadli ayagooba leh. Markaas nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: alaa tujiibuunani yaa macshar alansaar, miyaadan ii jawaabaynin oo idinkan xaqiina dhacsanaynin? Saxaabadii ansaar waxay dhaheen: oo maxaan kugu jawaabnaa yaa rasuula Allah? Markaasuu wuxuu ku yidhi: wallaahi low shi'tum laqultum falasadaqtum walasudiqtum. Waxaad awoodaan inaad dhahdaan, waadna run sheegaysaan, oraahdaad ka run sheegaysaan, cidnaba idinku beenin karto. Ataytanaa mukadaban fasadaqnaak, adigoo lagu soo beeniyey oo lagu soo eryaday baad noo timid, waan ku rumaynay. Adigoo lagu soo maaragtay cadowga maaragtay ku soo eryaday baad noo timiday, fa aaweynaak. Hanti aadoona haysanin baad noo timiday, fa aqnaynaak. Nabiga calayhi salaatu wasalaam macruufkii ayaga u galeen muunan inkirin. Qofka markuu martabada ugu dambaysa ee darajooyinka u gaaro, badanaa wuxuu isku dayaa wuxuu soo maray inuu ishelmaansiiyo, qofna ku soo hadal qaadin, sida caadiga ah bini aadamka uu ku dhisan yahay sidaa weeye, ilaa man raxima Allahu subxaanahu wa tacaala. Markaasuu ku yidhi waanooyinka: yaa macshar alansaar, ma dad aniga quluubtooda aan islaamnimada jeclaystay inay islaamka qalbigooda ka buuxsamo ayaa arrinkaa u sameeyey? Ma intaa baad maaragtay quluubtiina murug ku dareentay? Markaasuu u duceeyey: allahuma arxam alansaar wa abnaa'a alansaari wa abnaa'a abnaa'i alansaari, fawalladii nafsu Muxamadin biyadihi lowla alhijratu lakuntu imra'a min alansaar. Haddaynan hijro jiri lahayn, ansaar qof ka mid ah baa noqon lahaa, buu nabiga calayhi salaam ku yidhi. Walow salaka annaasu shicban wasalakat alansaaru shicban lasalaktu shicba alansaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigaasi buu wuxuuna leeyahay kudayda.
Hogaamintiisa iyo siyaasadda dhankeeda iyo dhan weliba nolosha fi ddiini waddunyaa isagay ku dhammaystirtay. Ku dayda nebigaasi baa nibraas idin ah. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswa, wallahi maa khalaqa alilaahu walaa bara basharan yuraa ka Muxammadin bayna alwara, balaga alculaa bikamaalihi, kashafa addujaa bijamaalihi, cadumat jamiicu khisaalihi, saluu calayhi waaalihi. Ku sali nabiga calayhi salaatu wasalaam.
الله